Laba tiinika isdabageliyeen lahay badda cas badda madow isdabagelinaya. Warda horta kulayna war isgaranaynaa. Waxaad goysin, waxaad gashaa waan garanaya, anna waad garanaysa. Dee walaa la isbaraa.
Daxshalay oo kii guumayska hanjabaya lahaa markuu Muuse yimaada ciidan macalka kale kor weynaaye malay kuwii hanjabayay soo inaga joogno og way iska ciyaarayeen, waxba kama jiraan. Qaran guusha laanunay ciidan.
Og buu jooga. Dee gumaysiyo ari caddeeye sii diyaariyo la madaxweynuhu saayo. Madaxweyne og buu jooga. Dee gumaysiyo ari caddeeye sii diyaariyo la madaxweynuhu soo socdaaye. Kolkaas sidaa wey. Haa, uu soo socdo madaxweynuhu, waxaanu gaaraynaa soo horeba u sheegay ilaa xuduudkii. Kolkaa haa, waa la gaaraya, waa la soconaya. Waxa teeda kale waxaa arkayey laba tiinika isdabageliyeen lahay badda cas badda madow isdabagelinaya. Warda horta kulayna war isgaranaynaa. Waxaad goysin, waxaad gashaa waan garanaya, anna waad garanaysa. Dee walaa la isbaranaya. Hadal badanna danta dhaanta. Aad iyo aad ciyaar waa bilow, guushuna way damaynaysaa insha Allah.
Mujaahid Yurub Abiib, maanta waxaad joogtaa jiidda hore ee Oog, bal ka warran dareenkaaga maanta.
Niyo waxaan sacaw kow, maasha Allah, dareenkayga lama qiyaasi karo. Oog baan joogaa iyo xaruntii ciidamada qalabka sida ee qaranka ee militariga, geesiyadii qaranka ku suntanaabaa halkan taagan. Waa guul iyo gobonimo ayaan leeyahay. Oog baanu joognaa, adligeennu waa nuur baan leenahay.
Maalme
Axmed Karaash iyo oday asaasaqay halkan waxba ka qaadi maayo. Waa oday asaasaqay oo iska hadlaya Axmed Karaash. Guusha raggii lahaabaa halkan jooga. Ayaamuuna waa isgurayaan, horena waa la isku gaadhay, iminkana waa la isgaadhaya. Marka Axmed Karaash waxba odhan maayo, rag isu jooge hana sugi waayo, waanu soo soconaay male.
Ciidamo badan baa la arkayo kusoo qulqulaya gobolka Sanaag, bal wasiir, arrintaas adiga sidaba kula muuqataa?
Dee ciidan maan arkaynaan wax beelo meel yaacayaan arkay, wax ciidan lagu sheego kumaan arkayne. Dee dad qabiilaysan oo reero meel yaacayaan arkay. Markaa guuto qura ayaan ugu diri doonaa haddii aan la yidhaahdo. Marka waa iska shicib weeyaan, shicib.
Firdhiye Laascaanood buu ka hadlay, waxa uu sheegay inuu Gooja Cadde ku qabanayo xaflad sanad guuraha. Adiga sidaba kula muuqata?
Firdhiye muxuu hayaa? Dee tuuladii yareedee labada magaalo, labada buurood dhexdooda ahayd buu joogaay. Ma Hargeysa weyn buu joogaa mise Berberuu joogaa mise Burcuu joogaa ma Boora buu joogaa? Magaaladii yareede wuxuu joogaa labada buurood dhexdooda ahayd ee Firdhiye ciidankii iyo gala dagaalka. Anigu waxaan doonaya inaan gala dagaalka soo qabto oon ciidanku markuu duulaya inaan raacaa doonaya. Gala dagaalka inaan saa usoo jiidaa doonaya, inaan saa usoo jiido soo garan. Maxaan kugu dhahay?
Sacaadta wasiir, madaxweyne Biixi wuu hadlay maanta, waxa uu sheegay in jiidda la gaadhayo. Bal hadalka madaxweynaha sidaba kula muuqata?
Adeer, jiidu waa xuduudda Somaliland. Somaliland xuduuddeeda taake laga tegi maayo, waana la gaadhaya. Halkan waad arkaysa 10,000 oo ciidana baa taagan. Dee jiidda horena way ku jiraan oo difaaci wuu xidhay.